Wanaagsan daawadayaal, meel waliba aada joogtaanba, qodobada aad wararkan ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda deegaanka Axmaarada ayaa faraha ka baxday, iyadoo dibadbaxayaashu ay ku fideen magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Sidoo kale xoogag hubaysan oo ka qayb qaadanaya dibadbaxayaasha ayaa khasaare ba'an ka geystay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, iyadoo isku dhacyada u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xogaga dibadbaxayaasha ay hogaaminayaan xogaga mucaaradka ee tunka weyn ee marba marka ka dambeysa ay deegaano horle kusii fidayaan. Sidoo kale ciidamadii gaarka ee deegaanka Axmaarada ayaan jaan iyo cidhib meel ay dhigeen lahaynin, iyagoo duurka gala galay, xabaduna ay weli ka dhacayso furimaha hore dagaalka. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa qorshe halisa u dhigaysa dowlad deegaanka Soomaalida ama shacabka dowlad deegaanka Soomaalida si loogu helo waddo kale oo lagu beegsado guud ahaanba shacabkaasi ama guud ahaanba dembiilayaal looga dhigo, iyadoo qorshayaal halisa ay ka soconayaan magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa marba marka ka dambeysa khatar weyn wajahaysa. Sidoo kale waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ugu baaqay bulshada dowlad deegaanka Soomaalida inayna marnana ka jawaaba celinin baaqa kasoo baxaya dowladda Itoobiya iyo qorshayaasha halista uu qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ku salaysan kala diridda ciidamada, iyadoo guud ahaanba dalweynaha Itoobiya wajahaya khalkhal siyaasadeed aada culus. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna, waxaana igala qaybgalaya saaxiibaday waa Bidhaan iyo Farogod. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, xaaladda deegaanka Axmarada ayaa marba marka ka dambeysa weji kala yeelanaysa, iyadoo ilaa waqtigii ay soo bilaabatay kala diridda ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanada dalka Itoobiya uu deegaanka Axmaarada noqday midka hormuudka u ah ee marba marka ka dambeysa khatarta weyn wajahaya. Xogaga Axmaarada ee mucaaradka ayaa dibadbaxyadii abid ugu balladhna ka qarxiyey gobolka Axmaarada, iyadoo guud ahaanba gobolkaasi uu maalintii afraad uu faraha ka baxay, dibadbaxyaduna ay ku fideen magaalooyinka waaweyn waa sida Baxardaar, Gondar iyo deegaanada kale ee deegaanka Axmaarada. Dibadbaxayaasha ayaa maanta khatar weyn geliyay guud ahaanba gobolkaasi, iyadoo hay-adaha amniga ee dowladda federaalka iyo kuwa booliiska deegaanka Axmaaraduba ay u taaglaayeen siday u xakameyn lahaayeen dibadbaxyada waaweyn ee gobolkaasi ka dhacaya. Sidoo kale xogag aada u hubaysan oo horkacaya dibadbaxayaasha ayaa khasaaro weyn ka geystay magaalooyinkaasi, iyadoo dilal qorshaysan oo saraakiisha federaalka lagula kacayo gobolkaasi ka dhacaya, marba marka ka dambeysana xaaladdu ay sii adkaanayso. Dowladda Itoobiya ayaa ugu baaqday xogagan hogaaminaya dibadbaxayaasha inay miiska wadahadalka kusoo noqdaan si xal waara looga gaadho qorshaha kala dirista ciidamada dowlad deegaanada dalka Itoobiya ee gundhiga u noqday khilaafka siyaasadeed ee dabada dheeraada ama guud ahaanba xaaladda uu dalku wajahayo oo ah mid aada u cakiran. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaan weli ka hadlin kala dirista ciidamada iyo khilaafka kasoo cusboonaaday gobolka Axmaarada iyo colaadda markale ka qaraxday gobolkaasi, iyadoo saraakiil u hadlay dowladda federaalka ay sheegeen barnaamijkan inuu yahay mid soo dhammaaday, marnana aan laga laaban karin. Hase yeeshee xogaga Axmaarada ee dibadbaxayaasha ballaaran ka wada gobolkaasi tallaabo sharciga laga qaadi doono, waa sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka u hadlay dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegay inuu qorshahani yahay mid soconaya, marnana aan loo joojin doonin xogaga dibadbaxayaasha iyo isku dhacda ka wada gobolkaasi. Sidoo kale waxaa xusid mudan ciidamadii Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada inaan jaaniya cidhib meel ay dhigeen lahaynin, iyadoo ciidamadaasi ay u kala hulaleen dhulka buraleyda ee deegaanka Axmaarada, ciidamadaasna ay gebi ahaanba ku gacan saydheen kala dirista. Dhowaan ayaed markay dhex mareen dagaalo culus ee ciidamada militariga Itoobiya iyo xogaga Axmaarada ee Liyu Booliska, iyadoo halkaasi ay ka dhasheen khasaare aada u weyn oo soo kala gaadhay xogaga halkaasi ay dagaalada xoogani ku dhex mareen. Dowladda Itoobiya ayaa la gelina qorshaha kale ay qaadan doonto, maadaama wejigii koowaad ee deegaanka Axmaarada lagu bilaabay aan gebi ahaanba xal waara laga gaadhin, xaaladuna ay marba marka ka dambeysa ay kusii dhacayso god aadu madow. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa qorshe halis ah u diyaarisay dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo la sheegay arrintaasi inay gebi ahaanba khalkhal aada u ballaadhan oo amni la-aan gelin karta dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidamo aada u tiro badan kuwa sirdoonka, booliska, militariga ay si weyn ugu soo qulqulayaan dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Itoobiya ayaa rabta inay dowlad deegaanka Soomaalida ay ka fuliso qorshayaal halisa oo gebi ahaanba lagu beegsanaya siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida si loogu furfuro wadda lagu raadiyay inay jiraan xooga ka hor yimid qorshaha dowladda federaalka Itoobiya, si bulshada dowlad deegaanka Soomaalida ay dib u noqdaan wadadii 30kii sane ee lasoo dhaafay ee xabsiyada iyo beegsiga iyo gebi ahaanba inay xogag mucaarada oo loo saleeyo inay dhibaatada iyagu kow ka yihiin loo raadiyo.
Dowladda deegaanka Soomaalida oo 4-tii sane ugu dambeysay amni aada u ballaadhan wajahaysay ama shacabku ay dib ugu soo noqonayeen guryahooda, 30-kii sane ee u dambeeyay qaxa aada u wajahaya, ayaa xaaladdu ay aada u walwalsan tahay, iyadoo shacabku ay dareemayaan cabsi aada u badan iyo inay mar kale ay bilaaban doonta beegsi iyo xabsi aan loo kala abaalyeelaynin. Hase yeeshee qurba joogta, waxgaradka, oday dhaqameedka, garaadada ayaa guud ahaanba ugu baaqay bulshada dowlad deegaanka Soomaalida inaan wax jawaabo celis ah laga sameynin xaaladan soo cusboonaatay ee hakala diridda ciidamada Liyu Booliska iyo guud ahaanba dalka Itoobiya mar kale dib loogu celinayo hal xisbi, hal calan, hal luuqada, hal talis oo Addis Ababa xaruntiisu ay tahay, iyadoo arrintani ay dalweynaha Itoobiya mar kale ay gelinayso xaalad aada u adag, iyadoo siyaasadda dalka ay marba marka ka dambeysa ay cirkaas kusii shareerayso. Arrintaas ayaa dalka Itoobiya mar kale gelinaysa mid aan saadaasheeda la garanayn iyo meesha ay ku biyo shuban doonto, iyadoo caalamku ugu baaqay siyaasadda dalka in la dejiyo. Hase yeeshee qorshaha uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya qaatay ayay xogaga mucaaradku ay ku macneeyeen inay tahay mid keligii talisnimo ah, hase yeeshee aan sii wadi doonin, iyadoo dalku uu mar kale geli karo xaalad aad u adag. Barnaamijkan ayaa sidoo kale wax ka weydiinanaa waxa uu ku darsanaya saaxiibka Faragode.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Sida aada la socotaba, in dhawaalaba dowladda Itoobiya waxa ay dooneysay oo ay ula buca ugu tukubaysay in gebi ahaanba la kala diro ciidamada deegaanada oo lagu magacaabo ciidamada Liyu Booliska. Sidaad la socotaba, Birhanu Jula iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlahayay ciidamo dhowaan loogu soo xidhay deegaanka lagu magacaabo Abay, oo ah meeshii ma garanaysa khilaafka uu ka taagnaa ee webiga Niil, ayaa tilmaamay in gebi ahaanba dalku uu yeelan doono hal ciidan, kaasi oo laga xukumo magaalada Addis Ababa ama fadhigiisu uu noqon doono. Waxay tilmaameen in amni darrada ka jirta dalkaasi Itoobiya ay sabab u yihiin ciidamada deegaanada oo ay ula jeedaan ciidamada Liyu Booliska. Arrintan way soo dhammaatay. Ninka lagu magacaabo taliya ku-xigeenka ciidamada federaalka ee Makalakayaaga oo hadlayay ayaa wuxuu tilmaamay inaan marnaba loo dulqaadan doonin ciidamo Liyu Boolisa oo ka jira deegaanada. Arrintan ayaa marka imanaysa xilli ay jirto qoomiyadda Canfarta ay ku doonayso in gebi ahaanba ay qabsato galbeedka City iyo gebi ahaanba gobolkaasi City, oo inta badan siyaasiyiintu ay falanqeeyaan ama ay ku tilmaamaan in ay dowladda federaalka Itoobiya ay wax ka og tahay. Haddaba arrintan waxay noqonaysaa arrin dowlad deegaanku ay ma garanaysaa haatan sida ay bayaanka ay soo saaraan ku sheegeen ay aqbaleen oo sidaasi lagu kala diraya gebi ahaanba ciidamada Liyu Booliska ama ciidamada gaarka ee dowlad deegaanada. Dadka qaar ba waxay leeyihiin, Shidow, arrinta loo socdaba waa Soomaalida oo inta badan ciidankeedu ay ka muuqdaan furimaha hore ee Itoobiya ay ka muuqdaan, oo arrintaasina la dhihi karo sanadihii ugu dambeeyey dadka deegaanka si fiican ayay ma garanaysaa ay ugu ladeen oo ma jirin wax qowmiyad kale ah oo soo weeraraysay. Laakiin haatan waxay u muuqataa haddii la baabi'iyo ciidamadan inay khatar weyn ay soo wajihi karaan, maadaama Itoobiyaanka kale ay ma garanaysaa ay iska jecel yihiin Soomaalida, Soomaalidana barbar loogu soo wada jeedo. Marka arrintani kolley waxay meesha ku dambaysa waan ogaan doonaa, laakiin waa arrin socota weeye, hubka dhigistii iyo hawsheediina waa ay bilaabatay.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay Bilaan waxa uu ku darsanayo.
Horta qorshaha marka uu soo baxay isla markaana uu ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka militariga ee dalka Itoobiya, waxa uu sheegay in arrintan ay tahay qorshe ay horey ay u wada qaateen, inkasta oo dowlad deegaanada qaarkood ay walaac ay ka muujiyeen. Dowlad deegaanada walaaca ka muujiyay waxaa ka mid ah Axmaarada oo dhaheen annaga mataqana waxaan daris lanahay Tigree oo inta badan gardarro iyo mataqana lagu saliday daandaansi iyo dhul ee naga haysato, saas daraadeed ciidamadanaga ma la kala dirayo. Sidoo kale Oromiya iyadana way diiday oo waxay dhaheen inagu dagaal wuxuu naga dhexeeyaa jabhadda Fano iyo weliba Shani oo wada garanaysaan oo dagaal ka wada iyagana ee dhulka Oromiya, iyagana waxay dhaheen ciidankana la kala diri maayo. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida iyagana waxay dhaheen inaga xuduud dheer baan lanahay Soomaaliya, isla markaan Shabaab baa mataqana ayaan daris lanahay, saas daraadeed ciidanka in la kala diro mataqana ma doonayno. Laakiin wixii oo dhan ba waxba lagama dhegeysan, oo waa midda keentay in maanta hadda ciidamadii.
In la kala diray ay taagan yihiin. Sidoo kale marka waxaa soo baxay ciidamada Liyu Booliska dhowaan aan xiriir aan la sameynay, waxa ay inoo xaqiijiyeen in dowlad deegaanka ee Soomaalida in si gaar ah mataqaana la doonayo in loo beegsado, oo haddii sidii Axmaarada ay gadoodaan ama waxa ay sameeyaan inay la kulmi doonaan cawaaqib aada u xoogan, isla markaana xitaa ciidamada Liyu Boolisyada Soomaalida ee hal meel hadda aysan wada joogin oo ay meelo kala duwan ay joogaan. Qaarkood xuduudda mataqaana joogaan, kuwa Shiniila la geeyo mataqaana gobolka City ay ku maqan yihiin, kuwa mataqaana waxay ku xariisan yihiin xeradii ee loogu talagalay, kuwana mataqaana kuwa howlgallada hadda sameynaya. Saas daraaddeed marka waxay caqabad ku keenaysaa marka haddii ay dhahaan aad isku daydaan in mataqaana aad sameeyaan sida Axmaarada inay dhibaato ay kala kulmaan, waayo nin booliska qoryahay wataan mataqaana waa la garanaya. Ilahay baa geesinimo mataqaana u dhiibay iyo xirfad kale, laakiin qoryaha ay wataan markii loo fiiriyo militariga ma wataan. Saas daraaddeed marka waxay dhaheen inagu waxaan ku go'naa wixii mataqaana ka soo baxo dowladda dowlad deegaanka Soomaalida.
Adoo haddaan wax yar kale kaa weydiiyo Faragodow, ma laga yaabaa qorshahani dowlad deegaanka Soomaalida ku aadan inay dowladda Etoobiya ama Etoobiyaankuba ay u xiiseen barnaamijkii xidhxidhitaanka ama barnaamijkii gaditaanka ee lacagaha badan ay ka samayn jireen Etoobiyaanku? Waa sida ciidamada saraakiisha Etoobiya laga soo dhiibi jiray xuduudaha Soomaaliya, dowladaha dariska laga soo dhiibi jiray, qorshihii dadka xoolahooda lagu dhici jiray, ganacsatada xoolahooda hantidooda lagu boobi jiray, qorshihii in lasoo laba celiyo oy u xiiseen ma laga yaabaa kuwan federaalka?
Kolley Etoobiyaanku horta waa isku wada mid weeye. Nimankii la odhan jiray TPLF sidaad la socoto oo 27 sana wadanka xukumayey ee dhibaatada faraha badan ka geystay ee isku dayey inay Soomaalida dhadigeeyaan, waxay ahaayeen qorsho ay Etoobiyaanka kale ay ku faraxsan yihiin. Abiy Axmed waxaa la yidhahdaa waa nin kushitaga, waa nin ma garanaysaa furfuran, waa nin dhaqanka Soomaalida yaqaana, waa nin waxaa la yidhahdaa aabihii iyo heerka uu kasoo jeeday maadaama Oromo yahay Islaam ayaa la yidhaahdaa. Gumaysi wuxuu yahay iyo dhibkiisana wuu soo arkay. Maantana waxaad moodaa in qowmiyadda Oromada oo la dhihi karo afartii qarni ee ugu dambeysay waxay ku jireen gumaysi toos ah iyo mid dadbanba waa ay ku jireen, oo xataa waxaa la yidhaahdaa qowmiyaddan dad Islaam ay ahaayeen waa laga bedelay, oo inta hadda kiristaanka ka ah ee Oromada waa dad la kiristaameeyey oo ma garanaysaa diintii laga bedelay, dhaqankii waa dad laga bedelo, luqadii laga bedelay wey. Marka maadaama isagu uu soo arkay dhibaatada noocaas oo kale ah, haddii uu Soomaalida ula yimaado ismalihi Soomaalidu way liqi karaan arrinta Abiye uu wato. Etoobiyaanku waa dad doonaya dhul ballaarsi, waa dad doonaya khayraad, waa dad doonaya inay dadka Soomaalida ku dul noolaadaan. Soomaalidana sideedaba uma arkaan dad Etoobiyaan oo saxa uma arkaan, waxay u arkaan dad ma garanaysaa futada kaga yaala ayay u arkaan, oo dee maaragtay waxay doonaan ay ka samaysan karaan. Soomaalidu laftigeedu waa dad 1984-tii ee la qabsaday, 1954 aan idhaahdee ayaa la qabsaday, oo sideedaba deegaankan la qabsaday, waxaana ku wareejiyay dowladda Ingiriiska oo xilligaa wixii ka horreeyay gacanta ku haysay. Marka Soomaalida laftooda isuma arkaan dad Etoobiyaan inay yihiin. Sidaa daraaddeed Etoobiya hadda waxyaabaha lagu kala badbaadaya waxaa ka mid ah federalismka, oo qolo walba luuqadeeda iyo ciidankeeda deegaanka ammaanka sugaya gaarka u ahaa, iskuuladeeda iyo afkeeda hooye inay wax ku barataan. Qorshuhu noocaas uu ahaa oo nimankii TPLF oo yaraa oo 3 milyan ahaa ayaa keenay, waxay isaga buusayeen Etoobiyaanka kale ayay isaga buusayeen. Arrintani marka waxay imanaysaa xilli Abiye uu ku doonayo Soomaalida keliya oo deegaanka ma ahe in geeska Afrikaba uu ku qabsado cudud ciidan. Waayo waad la soconnaa haatan ciidintuu joogay, ciidamada uu tababaray waxay kor u dhaafayaan ilaa iyo 200,000 bay kor u dhaafayaan, waa intii uu joogay. Wuxuuna doonayaa ilaa 1 malyan oo ciidan inuu samaysto. Waxaa la tilmaamayaa, xoguhu ay tilmaamayaan, Masar waxaa lagu tilmaamaa qaaradda Afrika wadamada ugu ciidanka badan, ciidan ahaan markii ugu tayada badan inay leedahay, oo ilaa 1 malyan oo ciidan bay leedahay baa la yidhahdaa. Tii oo kulu Abiye yuu ku fakarahayaa, qorshihiisuna waxa weeyaan inuu 20-ka sane soo socda uu gacanta ku hayo dalweynaha dalkaasi Ethiopia.
Waxaa tiri Abiy Axmed wuxuu soo arkay gumaysi, gumaysi dhibka uu leeyahay ayuu garanayaabaa tiri. Abiy Axmed dalka Etoobiya waxaa dal federalism aha, qoomi aha, qolo walba ay gaarkeeda isu maamusho, maamulkeeda iyo ciidankeeda iyo hay-adaheeda amniga ay gaar u yihiin. So Abiy Axmed ma moodid inuu u xubsiimanayo keligii talisnimo iyo gumaysi, maadaama uu astaamihii federalismka uu baabinayo? Sidaan wada ogsoonaan, isagii Tigray waxay iskugu dhaceen dastuurka waxa laga bedelo, qaybta goonigosadka waxa laga bedelo. Haddana waxaa jirta kala dirka ciidanka, hadhowna waxaa dhici doonta dejinta calanka dowlad deegaanka iyo astaamaha. Soo lama dhigi karo gumaysi baa iyo asna mar kale u xubsiimanaya?
Horta waxa weeyaan mar haddii Ciidan adag oo isaga hoos taga oo asagu taliyaha guud uu ka yahay mar hadduu samaynayo, asxaabtii faraha badnaa ee deegaanada ka jirayna meesha laga saarahayo, oo hadda ka horba meesha laga saaro. Wadanka hadda waxaa ka jira hal xisbi oo la yidhahdo xisbiga Barwaaqa ama xisbiga EPP. Maadaama uu jiro, waxay u muuqataa Abiye in magac federaal uu jiri doono, magac federaal inuu jiri doono, kaasi oo laga gadahayo wadamada reer galbeedka ama wadamada westernka oo dhaqaale fara badan Etoobiya ku bixiya arrinta federalismka iyo weliba maxaan ku dhahay arrinta qowmiyadaha. Marka arrintaasi waa ay jiri doontaa baan isleeyahay, laakiin waa wax iska maqaar saar ah oo la dhihi doono waxa weeyaan federalism baa jira, laakiin federalismka qaabkii uu u saxnaa iyo qaabkii qowmiyaduhu ay ku kala badbaadi lahaayeen ma ay jirto. Haatan waxaan la soconnaa in dowlad deegaanka Soomaalida deegaano hor leh la doonayo in lagu daro ama deegaanka la kala qaybiyo, Oromadana qaar laga soo jiro, deegaankana qaar laga soo jiro, kadibna deegaan cusub laga dhigo. Arrintaas waxay horseedaysaa in Oromada loo deegaameynayo ama loo wado deegaan hor leh oo la doonayo in dhulka Soomaaliyeed loogu xalaaleeyo. Arrintan marka waxaad ka garanaysaa, Oromadu waa 50 milyan, Soomaaliduna waa 8 milyan ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida. Marka markii 1 milyan oo Soomaali ah la dhexgeliya 20 milyan oo Oromo ah, waad garanaysaa wixiina cod ay noqoto in halkaas ay dadku ku baaba'ayaan. Marka Abiye istiraatiijiyadiisu waa mid ay dadka siyaasiyiinta ama dadka ka faallooda mustaqbalka Etoobiya ay walaac xoogan gelinayaan mustaqbalka deegaanada iyo federaalismka. Weliba Soomaalida waxaa la dhihi karaa Etoobiyaanka kale mar walbaba waxay u arkaan cadow weyna u heshiiyaan. Marka cidda lagu duulaya ee dhulka ballaaran haysta ee khayraadku ka buuxo waa Soomaalida, dadka yar waa Soomaalida, dadka aan tabarta badan lahayn waa Soomaalida, dadka la doonayo in ma garanaysaa beerahooda iyo khayraadkooda lagu duulo waa iyaga, dadka la doonayo in afkooda iyo luqadooda iyo dhaqankooda laga bedelo waa Soomaalida. Laakiin waxaa la yidhaahdaa oo Soomaalidu ay ku mahmaahdaa, Soomaalidu sida ay ama khilaafka ugu dhex jiro ama ay u tahay uma alla la'a, oo Soomaalidu waa dad islaama, mar walba hagardaamada iyo dhibaatada ay wadamada deriska ay ku hayaan, ama taweyn ha noqoto ama Soomaalida dowlad deegaanka ha noqotee, mar walbaba uma alala, oo waxaa la yidhaahdaa qorshaha la maleegay Ilaahay unba xag Rabbi ka fashiliya. Marka aniga waxaan leeyahay Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalidu aqoon ahaan maanta sida way ka sarreeyaan, dhaqaale ahaanna maanta way ka sarreeyaan, caqli ahaanna way ka sarreeyaan. Marka Soomaalidu waxaan dhihi lahaa aniga maanta in ay xisbigan EPP ay maanta ku jiraan ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu hogaanka ka yahay inayna kursigooda ilaashanin, ee Soomaalida wixii dan iyo xal iyo mustaqbal u ah inay mar walba ka hadlaan. Ciidamadan hadda faraha badan ee lagu soo daadguraynayo ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ah ciidamada makalakayaaga waa in laga geeya xuduudaha. Waa hore waxaa dhici jirtay in degmo walba la geeyo 300 oo nin oo ciidamada militariga Etoobiya, kadibna degmadii ay kufsi iyo dil iyo barakac iyo ay dhibaato ay ka hayaan. Ciidankana sideedaba militariga waxaa loogu talagalay in the world dunida oo idil inay xuduudaha ilaaliyaan, laakiin magaalooyinka ay joogaan ciidamada liyu, ciidamada waxaan ujeedaa booliska caadiga ah iyo kuwa kale dhar cadda ah ee dadka magaranaysa ku kala dhex jira. Laakiin Etoobiya dhaqankeedu waa ku duwan tahayo, waa dhaqan aad moodo weligeedba gumaysi inuu soo ahaa oo dadka la doonayo in lagu caburiyo militariga. Arrintaasina waxaan leeyahay Abiye uma suuragelaya, cadhuuftaada dib u liq. Federalismkana waa inaan laga tegin, waa in magaranaysa Soomaalida xuquuqdeeda la ilaaliyo, waa inaan dad aan dad deegaanka u dhalina lagu soo daadguraynin, waa inaan khayraadkooda la boobin maan leh.
Qodob kale waxaa jira, qodobkeen loogu dambeeye ahaa ee dadku isweydiinaya ama dowlad deegaanka Soomaalida ay bulshadu aada iskugu dhex isla dhex marayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida waxay ahaan jireen dowlad deegaan buuxa oo dhan kasta ka dhisan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu u shaqayn jiray qaab madaxweynenimo. Markuu matalama kasoo qaadan karo uu baxayo gobolada, uu gobollo kala booqanayo, ciidamadiisa ayaa la socon jiray. Ka hor ciidamo aad u tiro badan ayaa gobolkaasi lasii geyn jiray ama magaaladaasi. Madaxweyne markuu socdo ay wafdi aad u ballaaran oo wata ciidamo aad u tiro badan oo intaasoo ciidan oo Liyu Boolis ay garab yaacayaan. Madaxweynihii iyo barnaamijkiisii seebuu u shaqayn doonaa, noocee buu dhaqmi doonaa madaxweynuhu?
Madaxweynuhu sidaa horta la socotaba haatan
Maadaama ciidankii Liyu Booliska meesha laga saaray, madaxweynuhu qaabkeeb u socon doonaa? See madaxweyne awooddiisa hore iyo hadda maxaa kala duwanaan kara?
Horta meesha waxaa laga saaray ciidamadii Liyu Boolisku, waa iska fududahay, waxaana meesha lagu bedelayaa ciidamo makalakayaaga. Makalakayaaga hadda laftigeeda ilaaliya buurta oo ah meesha looga taliyo ama taliska dowlad deegaanka Soomaalida.
Hadda sida la wada ogsoon yahay, madaxtooye ciidanka Liyu Booliska ilaalima.
Federaalku kor bay ka degan yihiin magaalada, laakiin madaxtooyada asalka ciidan Liyu Boolis yaa ilaaliya.
Waa laga qaaday hadda. In dhawaalaba ciidamo federaal ahaa joogay oo madaxtooyada ilaaliya. Waa tii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida isku aamini waayey ciidamada Liyu Booliska, sida ay wararku sheegayaan. Marka
Taas xaqo ma hayno Soomaaliya, laakiin sidii soo jiri jirtay ciidanka Liyu Booliska ayaa ilaalin jiray madaxtooyada iyo hay'adaha ammaanka xarumahooda.
Waxaas waxaa ilaalin doona ciidamada makalkayaaga ilaalin doona. Haddaba bangiyada iyo maxaan ku dhahay xarumaha waaweyn iyo jaamacadaha waxaa ilaaliya kuwa federaalka ilaaliya. Haatanna kuwii federaalka unbaa lasoo kordhiyey. Ciidamada Ethiopia waa kumana, kuwii unbaa dadka la doonaya in lagu caburiyo. Madaxweynaha hadduu safar aadayay, hadduu joogaba, kuwaas ilaalinaya. Waxa weeyaan waa sida hadda maxaan ku dhahay qowmiyadan Canfarta yarta ah ee madaxweynaha iyo wasaaradaha waxaa tifka ah oo ka buuxo maca wasiirada ku jira qowmiyadda Amxaarada ku jira. Marka Soomaalida waxaa lala doonayaa haatan wasiiradu kama muuqdaan qowmiyadda Itoobiyaanka, laakiin shaqaale hoosaadkooda tif bay ka yihiin. Marka arrinta la doonaya waxa weeyaan in xataa wasiire loo magacaabo qowmiyadda maxaan ku dhahay Itoobiyaanka kale ay kasoo galaan magaalada Jijiga, ama baarlamaan ha noqoto ama wasiire ha noqoto, inay kasoo galaan, kadibna la yidhaahdo deegaanka Soomaalida iyadoo ayna waxba ka ahayn. Marka waxa weeyaan isku soo duuduubo, waa jugjug meeshaada joog waxay Soomaalidu dhihi jireen.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kuwaas waxay ahaan Bidhaan iyo Farogod oonu ku eegayna warkeennii xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.